Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Waa xilli dambe, waana ka soo daahay. Caaway waraysigayga iyo qodobadaan idiin hayaan idiin dul istaagayaa. Meeshii Wabxa la dhihi jiray oo ku taalay Galgaduud, oo Hiiraan iyo Galgaduudna ay iskaga soo dhowaadaan, nimankii ugusa ahaa ayaa waxay u soo dhoobteen kuwii ugu tirada badnaayaa soo dhoobtay dhankaas iyo Galmudugna duqayntii ugu badneedaa ku socota. Meel ay galaan iyo meel ay cirib dhigaan ay la'yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan inay rabaan inay jiiraan meeshaan la yidhaha Hiiraan. Meelay ka jabsan doonaan anigu ma sheegi karo, imana calaamadaysna, laakiin ciidanka ugu tirada badan oo meeshaas yimid waxaa la soo warinayaa inay jabsan rabaan Hiiraan. Dhanka kale, Kaba ku Tukada oo ayaantan ku dhuumanaya aagga meesha la yidhaha Budbud ayaa asaga ruuxiisa wuxuu yimid meesha la yidhaha Wabxo, waana ciidanka tirada badan oo la sheegayo asagoo ku jiro. Way soo carareen nimankaas, dhankaasoo dhan way soo banneeyeen. Ninkii Jacfar ahaa oo la islahaa dhankan ayuu ka bilaabi doonaa, weli wuxuu ku wareegeysanayaa meelihii la qabtay ku wareegeysanayaa. Ciladana anugu ma garan karo, dhibaatada jirta ma garan karo. Waxaan wada ognaa Wacaysle markii la maraayey Hilowle Gaab ay waxay dhaheen: "Abgaalow, ma noo raacaysiin mase gawaa?" Xasan Shiikha u amar bixiyaa la yidhi: "Mana dhaafi kartiin Hilowle Gaab Wacayslow." Baabuurtooda inta kooraysteen ee dhaqaaqeenay mase gawaa qabsadeen. Kabacdina Abgaal intay tashadeen waxay dhaheen: "Nimanka meesha yaan lagu afjarin, aan uga daba tagno." Geesinimadaasoo kalea loo baahan yahay, ragnimadaasoo kalea loo baahan yahay. Jacfarow, meel haddaa qabsato diyaaradda lagaama le, militariga Soomaaliyeed lagaama le, meel walba waa ku soo ag istaagayaan. Anigu waxaan isleeyahay Jacfar amar diido madaxweynaha iyo ciidamada uu samaynayahan isiri, ama nimankaas Murursada saasay samaynayaanaan isiri. Sidaa anugu keligii iska dhaadhacshay, sababtoo gooni socod ayaad noqoteen. Galmudug nin walba oo dhinaciisu ka soo galay, dhinaciina ka soo galay. Nimankan meesha isku aruursaday oo deegaankii Murursaday isku aruursaday, xaq adinkaa ule inaa xabadda ku ridiin, qole ay yihiin baa ku leysiin. Soo gala. Waxaa marti iya caawa barnaamijka ninkii Maxamed Caliya Wasilman iyo Cabdinaasira aa ii ah marti. Waxaana waraysiga siinayaa ninkii Maxamed Cali ahaana marka hore siinaya. War Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa adinka iyo inta na dhegaysaydaba.
Wacalaykum salaam.
Horta dhowr arrimoodaan ka warramayaa. Arrimi waa haddii Alla kuu roon yahay arrinta Jacfar. Arrimina waa arrimaha shaqooyinka socda oo aan u hambalyayhayo ciidamadu meel walbo ay joogaan, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashaya. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Marka labaad madaxweynaha mahadi ha ka gaarto. Marka saddexaadna ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo kaabaya mahadi ha ka gaartaan leeyaha, ma garatay?
Waa garta.
Horta nimankaasi horta waa jabeene. Waxaa cawada ceeba in aanan caawa qoryo ka qaadayn oo aan ka fognahay, laakiin dadka ag jooga hadday ka qaadan waayaan waa u dadnimo xumo waaye. Iyagoo dadkooda intaas layhayay hadday baxsadaanna waa dhibaato kale waaye. Caawa shalay ma qabno, farxadaan qabnaa. Waxaan leeyahay ayaan dhexdaasa waxaan haysanay madaxweynaha Galmudug State. Marka uu shaqo bilaabayna way iska daynay. Hadda qoladii aan isniraano shaqada waxaa ka siya waa sheegaynaa. Xildhibaan Jacfar xagguu ka baxay? Ma qaraxii waxuu ku baxay baalkii ii sheeg Aadan Yabaal, qaraxii la qarxaaya miyuu ku baxay gurigiisa? Ma nool yahay?
Aadan Yabaal ha dhihina, Maxaas dhe, Maxaas.
Maxaas miyay eed miyii? Haa, Maxaas miyay gurigiisa waa qarxayaa la yidhi. Haddee war ma hayno, ma aqaan haddee si wax u jiraan garan maayo, laakiin waa la ogaahayaa. Mideeda labaad, ma dowladdaa hakiday, ma maamul goboleedkaa hakiyey, garan maayo, laakiin mahaas xoogaa dhaliilahaa iiga jirta.
Waa
Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay horta mahad Ilaahay haydin siiyo, guul Ilaahay haydin siiyo. Waxaa igu taagan aniga Ayaxtagiyou yidhi eelna reeb. Waxaa igu taagan nimankaani waa tageen oo waa ku daayeen, laakiin abuurka ay ka tegayaan iyo ardada ay ka tegayaan, macallimiinta ardadu wax baraydo, waxaan codsi u ahay cawada dowladda federaalka ah.
Waa garta.
Dugsi iyo iskuul labadaba nin macallima oo aan haysan warqad dowladda federaalka ah, wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta aan ka soo bixin, dugsiga USA fadhiisan. Maha nala ka galay mahaas waaye, maha nala ku dilay mahaas waaye. Khawaarijtu waa tiro badan tahay. Ceesha biyaha ha u badnaata hadday rabto, beledka ha ku jirto, xitaa ha la awoodo masaajidda beledka ku taalla iyo masaajidda la haysto oo deegaamada la qabtay, nimanka khudbooyinka iyo mu'adimiyada ka ah ha la baaro, manhajkay wax ku barayaan ha la baaro dadka. Annaga muslimaan nahay, waa la ogyahay.
Waa garta.
Madhabka waxaan haysanaa haddaan nahay Soomaali shaaficiyada ah, madhab shaaficiya waxaan ahayn mahaas laguma dhigi karo dowladda. Taasaan codsigu ahay.
Waa garta.
Khawaarijaa iisoo hartay. Khawaarij waxaan leeyahay laysma gaarin weli, weli laysma gaarin.
Ha.
Dhurwaay iyo dameera waxay ku heshiiyeen inay isfalaashaan oo haddii Alla kuu rooyaa ninba mar loo tago.
Haye.
Dhurwaagiyaa la yidhi hor, dhurwaagiyaa yidhi anaa hormarayo, hormaraa la yidhi.
Haye.
Haddee alaab ma haysteen, ma ogtahay asagu tobanaana lagu ballamay, 10 jeeraa lagu ballamay, hal tobana nin waliba inuu tuurto.
Haye. Haye.
Haddee dhurwaagii markuu dhammaystay uu dameerkii wixiisii la kala baxay, oo u diraba 10 uu hore ka bilaabay, 10, 10, 10, 10, 10, waana hal mara. Hadda waxa waaye waa Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan samayhaya iyo wixii ay heli kareen waaye. Waa saas oo Koonfur Galbeed idiin dhiman tahay iyo Kismaayo ay idiin dhiman tahay. Weligiin mahaad rabtaan gala, mahaad rabtaan gala, waxaad ka goydeen ummad waa laydinka goyhaa. Ilaahayna waa idiin soo jeesto garabkiina.
Maxamed Caliyow, aan kaa dhexgale. Maxaa Caliyow, aan kaa dhexgale. Falaashka ma waxaa ka wadaa inay isku tagaanay rabeen?
Haa, way isku tagayeen, way isku daayeen. Marka lama gaarin. Koonfur Galbeedna waa idiin dhiman tahay, Jubbalandna way idiin dhiman tahay.
Allow kaasoo lagu qaado.
Haddee Bayrakdaar iyo
Marka 10 gooray ku heshiyeen, 10 gooray ku heshiyeen miya?
haa, toban tobanay ku heshiiyeen inay toban toban wixiisa waa dhammaystay dhurwaagii.
Okay, yaa dhurwaagiyaa hormari miya?
Haa, dhurwaagaa hormaray oo wixiisa waa dhammaystay. Ninkii odaga ahaa ayaa markaa ku sii daayey, aasuu yidhi 10, 10, 10 oo hore ka bilaabay dhurwaagii. Marka waxa waaye laysma gaarin aan leeyahay. Khawaarij waa saas oo hirsha Koonfur Galbeed idiin dhiman tahay iyo Jubbaland iyo Gedo.
Horta inaadeero, horta inaadeer, maamaayooyinka xununka intee ka soo aruursataa?
Warniyo aniga ma maxaad ka wadaa?
Ma soco waaye.
Ma dad fiican, dad fiicanoo loo maahmaaha ma ka hadlaynaa horta? Nijaasaan ka warramaynaa. Waa idin salaamayaa, soo dhowaada.
Cabdinaasir oo qaado.
Waa idin salaamayaa dhegaystayaasha iyo Maxamed Cali iyo xil guntade, intay maalin u tahay iyo intay habeen u tahayba.
Aku Maxamed Cali, aku Maxamed Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waxaan soo dhoweynayaa marka hore oo aan hambalyo bogaadin iyo dhiirigelin baa halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha, ra'iisul wasaaraha, Baarlamaanka Soomaaliya, dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo. Shacabka Soomaaliyeed hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay halkaa ha laga wado howsha, ha noo socoto. Rajo fiican baan leenahay, Ilaahay baana guuleeyay, alxamdulilah. Yaan laga caajisin, yaan la daalin, shaydaanku ma daalo, yaan la daalin. Ha lagu wado xabadda, adkaartana ha lagu wado. Waa shayaadiin nimankaan, shayaadiin waaye, ha la iska celiyo.
Sax.
Waxaa maamaayadii haddaay qaybta ka maqnaada soo xasuusto, wuxuu yidhi wax mukulaalka raaca jecel oo nin waalan ka khasaaro badan, Fircoonna ka faajirsanaya.
Waa garta.
Wuxuu yidhi mukulaal wax ka raaxa jecel yihiin, waxay jecel yihiin geetalaallada iyo meelaha qabowga.
Rabaanu yidhi.
Waa garta, waa ugus miya?
Nin waalan waa ka khasaaro badan yihiin, waxay toshaanu yidhi surwaal laba surwaal ka tolme iyo shaati laba shaati noqonayo.
Waa garta.
Fircoon waa ka faajirsan yihiin oo wuxuu yidhi salaada ma dukadaan, taaggana waa ka kaadiyaan, dhaqan xumatii ugu dareedna way sameeyaan. Intaba horta nimankan ugus la yidhaahay ay maamaayadaas ku socotaa, laakiin ninkaas ciyaalsiyo ku bixiyey.
Waa garta.
Marka intiiba nimankaanay ka muuqataa. Fircoonna waa ka faajirsan yihiin, nin waalan waa ka khasaaro badan yihiin, bukulaalna waa ka raaxo jecel yihiin. Waxay rabaan inay raaxaystaan, dadka inay cadaabaan ay dilaanna waa rabaan.
Aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale Cabdinaasirow, ciyaalsiyahaad soo qaaday hadalkaagana ha iska ilaabin. Ciyaalsiyaha iga caayin. Ciyaalsiye, nin ciyaalsiyaha oo maaragtay Muqdisho ku dhashay ayaa xaafad ku dheggan waxaa ku dhintay nin saaxiibkiisa. Subaxdii asagoo boorsada dhar ku guranaya hooyadiis aragta. Halkee u socotaale? Waa guuraahuu yidhi. Meelaan u socdaahuu yidhi. Maxaa u guuraysaa? Malaggiyaa xala saaxiibka agteeda ku qabtuu yidhi. Hamin dambanaan u igaadgaadaa. Waa u gembinaa uu yidhi. Marka waa u gembinaa. Ku soco, ha iga caayin, ciyaalsii waxbay gartaane.
Loo gembi karaa. Marka nimankan gobolkooda waa dhacay, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Been ku been furashada iyo Ilaahay ku been furanayana Ilaahay ugu carooday, caradii Ilaaha ku dhacday. Waxaan idin leeyahay ciidamada qalabka sidow, salaada Ilaahay tukada oo Ilaahay ka cabsada. Waxaad ku jirtaan waa cibaado, dagaalka aad ku jirtaan waa cibaado. Adoo faasuqa oo taariku salaada oo qasli qaba ha dhimanin. Adoo Ilaahay ka cabsanaya oo waxa aad ku jirta inay cibaado yihiin ictiraafsan dhimo oo ku dhaawaca.
Sax.
Ka foojignaadaan leeyahay waxyaabaha xunxun sida maandooriyaha iyo waxyaabaha laynku sheegayo oo laynku caynayo iska daaya fadlan. Waxaad wadaan waa cibaado, ma ahan cayaar cayaar. Dalkiinaad xoraynaysaan, diintiinaad u dhimanaysaan, dadkiinaad u dhimanaysaan. Sharaf iyo karaamo inaad yeelataan haddaad rabtaan adinkoo Alla yaqaana oo Ilaahay ka cabsanaya, dhinta ama dhaawacma. Taa markaa halkaa kuga baxo, waxaa ii soo haray ninkii la yidhaha, waxaa la yidhi Jacfara miiska saaran maanta.
Haa.
Xildhibaan Jacfar, xildhibaan Jacfar horta kama hor dhici karno, kumana fududaan karno, oo hadda ma dhihi karno qaab siyaasadaysan ama qaabab kale uga maqan yahay. Waxaa laga yaabaa in la yiri macnaha dagaalku meel buu ka soo socdaa ee halkan difaac uga sii jiro oo nimanka firxadka wixii soo baxsada halkaa ku ruuga, waxaa qaban kartaana qabta, oo inay difaac diyaar u yihiina laga yaabaa.
Waa
Midna waa laga yaabaa oo inay lagu laaban tahay waa laga yaabaa, oo dhaqaalahaad ku dagaalgeli lahayd maxaa adi laguu soo marsii waayo oo meel kale loo marsiiyeyna inay meesha ku jirto waa macquul.
sax.
Labada fikrad waa la qaadan karaa, laakiin waxaan leeyahay xildhibaan Jacfarow, ha lagu arko wixii jira. Haddii lagu ku laaban tahayna hadda awlaada dhihin lugaa ii laabane, kolley waad hadli doontaaye. Waxaan leenahay xildhibaan Jacfarow, ha lagu arko inaad Xamar ka soo baxday daraadaa maqlay oo aad dhulkaas Galgadiid soo gaartay mase Gawaay iyo meela eed maaqaan. Waxaan leeyahay marka ha lagu arko in adeerow dagaalku wuu socdaa, waddankii baa la xoreynayaa, Ceel Buuraa la xoreynayaa, Jacariyo Bergaana la xoreynayaa, Ceel Qoxle, Ceel Garasaa la xoreynayaa. Aniga adigana waxaan isunaha waa taqaanaa, waxa laisu yahana waa taqaanaa. Waxaan ku leeyahay muska ka soo baxa Jacfarow, ku soco.
Ceel Buuraan ka dhexeeyey miya?
Wax walbaa naga dhexeeya, dhalasho iyo deegaan iyo wax walbaa naga dhexeeya.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay xildhibaan Jacfarow, ha lagu arkay, muska ka soo bax, muska ka soo bax.
Aad iyo aad aad si fiican aad qodobkaas u dul istaagtay, anaa kaa qabanaya. Horta nimankii dhimashadoodii awal waa naloo soo bandhigi jiray. Hadda waxaa maqlay ragga ciidamada xukuma inay yidhaahdeen yaa lasoo bandhigin, ha la duugo, wixii la arko hala baaba, micnaha xabaal wadareed ha lagu duugaa la yidhi. Waxba inaan sawirnayo inaan soo bandhigno waxba noo tiri mayso, oo raggii ciidamada hogaaminaya ay saas ku heshiiyeen. Sidaas awgeeda ayaantan loo joojiyey sawiradoodii iyo wixii maaragtay laga leynayey. Xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, duqayntii xala dhacday oo ka dhacday Galmudug waa la isku baaba'a.
Ebra la isku noqda. Dad badan aa hawdka yaalla, tiro badan. Qaarna way qaateen baabuur ay ka carareen oo laga qabto oo saddex ay shala ka carareen. Kuwa waa la guba, ilaa maanta waa la daba socda. Caawi waxaa maqlaya duqayn kalaa ku socota meeshii Galmudugaad, hawdka inay wada galeen oo magaalo walba iyo tuulo walbaba ay ka carareen oo hawd dhul hawd lahaa jiraa la yiri, oo la yidhaahdo Caad iyo dhul ka sokeeyo hawdaha jira iyo dhul oo maaragtay Jacari, maaragtay meesha Jacaraana dhihina isheeg, Jawlo u dhowo hawda iyo Ceelbuur iyo aag wada hawdkii soo wada aadeen nimanku. Ciidankii ugu badnaa oo ugu tirada badnaana wuxuu isugu tegay Wabxo. Kuwaan dambe oo markii ciidanku soo dhaqaaqaanba ka hor dhaqaaqayana waa raacda reebaa la yidhaahdaa. Inta ciidankaas kala gudbayaan meelahan sii joogaa la yidhi, waa kaarto. Laakiin nimankan inay meel jabsan rabaan Hiiraan ka mid a qof kastaa soo warinaya oo shacaba, qof kastoo war ka helaa soo sheegaya inay Hiiraan jabsan rabaan sida igu maqaalaha ah. Laakiin ka hor dhici mayno. Hiiraanna kolley ciidanaa u diyaarsan, meel cidlaa kuma socdaan, ragaa iska dhicin doona. Dhanka kale galabtay dagaal baa wuxuu ka dhacay Beer Xaano. Saddex nin ayaa labana ku dhaawacantay, midna ku dhintay. Nimankii meesha lagu weerarana waa la jabshay. Maaragtay meeshana way ku jabeenaan maqlay sida maaragtay wararka aan ku helay. Maxamed Cali, warka ma qaadanaysaa, ma iga qaadaysaa markaan?
Wax kaloo la qaadan ma leh. Waxaan leeyahay horta masawirada yaan la diidin, hanaloo masawiro. Dad badanaan seexan ilaa ay meydkooda arkaan. Markay arkaan meydkooda waa seexayaan, abateedkuna waa u furmayaa. Ilaahay xaggiisana ajaraa ka helaydaan. Saraakiishay, haddaad arrintaas ku tashateen noo fasaxa. Hadda Facebookana awal aan la ogolayn. Haddii Alla kuu roon yahay, xuu ahay kii aad noogu soo diri jirta magaciisa?
Telegramka.
Telegramkaas nooga soo dejiya, waa iska seexaynaa. Aniga 2 habeen 2 maalmood waa jiifay. Maantii dhaweedoo aad ii soo dirtay masawirada waa iska seexday.
Shala ma kuu soo dira? Shala ma kuu soo dira kuwii oo Xawaadley ku gogo'ay?
Iima soo dirin. Xaloo dhabaan kuu dhaarsanay, shalay iima aada soo dirin.
Haddaniyo iisoo baaq, iisoo baaq markaasoo kale gooniyaan kugu soo.
Anigana iimaada soo dirin.
Hadda ma kuu soo diraa?
Waa qasab waaye, waa soo diraydaa.
Waa kuu soo diraa, laakiin waa calool xumo wey.
Waa hadda ka hor aadna ii soo dirtay.
Waa kuu soo diraya.
Anigana iimaada soo dirin, kuwii hora iigu jira bis.
Adigu Telegramka iga soo baaq.
Waxaan ka codsanayaa meel kastoo la jooga, waxaan ka codsanayaa intaas maha ku jirtoo la sheegayaa yay baxsan, yay baxsan, wax kasta ha ku dhintaana yaysa baxsan nimankaas. Waxaan is leeyahay haddaan waxba ka baxsan inta mahaas hulkaas ku jirto oo lagu jajabsho mahaas ay joogaan cawada, guul aan la malay karin oo haddii Alla kuu roon yahay haddee ajar iyo xasanaadkeedana xambaarsan iyo caqiidadeedana waa helaydaan. Ummadda Soomaaliyeedna laraa maraaye haddaad muslimtihiin yaysa baxsan nimankaasi. Waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha Maxamed Cali. Cabdinaasir, adigana ma ku soo gabagabeeya mase waa qaadanaysaa?
Anaa kusoo gabagabaynaye. Waxaan horta halkaan uga baaqayaa duqa magaalada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Mahad Salaadba.
Soo gabagabe.
Mar kastana waa ku soo celiyaa. Niman yahow, waxaan idin leeyahay nimankan xaafadaha ay ka buuxaan, Hurwaay ilaa iyo Dermoole, suuqa xoolaha, saas xaggaas u bax ilaa qabuuraha Barakaad, dhulkaasay ka buuxaan nimanka markaas soo firxaday. Xaafadahaas maxaad u baari la'dihiin ood gacan biri ugu qaban la'dihiin oo adinka meelaha kale ku warwareegaye? War xaafadahaas ha la galo, ha la baaro, nimanka meeshaasi ka buuxaana soo qaqabtan leeyahay. Siduu Maxamed Cali ka dhawaajiyena, macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxay qusaydaa wasiirka uqaafta iyo diinta. Taas waa in kaarar loo sameeyaa ay ku shaqeeyaan. Ninkii kaarkaas laga waayo ama mid buga lagu helo ay dhigiisa uu shaqey waayana, waa ugus, ha loo aqoonsado ugus. Waxyaabaha ay dhigayaanna wasiirka waxbarashada ayaa ku shaqale iskuullada.
Sax.
Iskuullada waxa ay dhigayaan wasiirka waxbarashada ayaa laga rabaa inuu jadwalka waxbarashada iskuul walba uu soo dejiyo. Halkaasaan uga baxay.
Faarax Cabdulqaadir waaye.
Aadaad u mahadsantihiin.
Faarax Cabdiqaadir mi ahaa?
Faarax Cabdiqaadir ku shaqale, aad u mahadsantihiin labadiinaba, waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijkii caawa oo dooda ahaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Anaa inka cudur daaranayo waqti dheer aanan ila sii joogi karin. Maxaa Cali iyo Cabdinaasir, aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Intaan barnaamijkan oo kale isku arkaynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.